Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaasha iyo ganacsatada magaalada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si isku mid a xadhigga uga jaray wadda laamiyo oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaasha iyo ganacsatada ka soo qayb gashay xadhigka jarka waddadani, xogayaha dowladda hoose iyo maayirka degmada Burco.
Oo muddo yaro kooban dowla hoosaane aanu fulinay. Waxaa la socoteen waddadii hore garoonka kubadda cagta hormaraysay oo hore xadhiga aan uga jarnay. Tanna waa tii labaad oo hormaraysa masaajidka ka baxaysa ina Quluumbe uu dhisay ee ku dhammaanaysa halkaa xarunta TV-ga qaranka ku dhammaanaysa. Waxaa afar waddo oo qorshaha noogu jiray inaan muddo yaro kooban aanu ka fulino magaalada Burco ayaa labadii tii labaad maanta dhammaatay, tii saddexaadna berrita insha Allah ayaan dhaqsa loo bilaabi doonaa. Waa waddada hormarta xanaanadii hore ee magaalada Burco.
Masaajidkeena Qulumbana way ka tagtaa, masaajidka Xaaji Cali Sharna way ku dhammaataa. Waa laba masaajid ayay see gudubtaa. Waana waddadii 15aad ee dowladda hoose golaha iyaga deegaanku intaanu joogna aanu dhisno. Dadweynaha waxaanu leenahay waddada ilaashada, waxaana laydinka dhisay cashuurtii laydinka qaadayey ayaa laydinku soo celiyey. Waddooyin kalena way xigaan oo laba ahi.
Ee aanu horena ballan qaadnay. Waxaa kaloo ku xigaya next step ama phase-ka dambe waddadan Caligadhle ama la yidhaahdo Siciidalmash. Waxaa kaloo ku xigaya waddada hormarta Haybad Dube ama Indhadeero ama Xinaado Dhexe. Waxaanu leenahay dadka degan waddooyinka hadda la bilaabay, berri la bilaabayo, waxaa naga haysaa waraaqihii ahaa inay kaga gurtaan muddo cayiman. Berri oo la bilaabaya waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay annagoo horey ku sheegnay, haddana wayna ka guurtaa.
Cabirkeedu inuu yahay 800 oo mitir, waxaanay ka mid tahay afarta waddo ee faras magaalaha magaalada Burco ku yaalla ee imanka gacanta ku hayno. Waa waddadii labaad ee dhammaatay. Kubadda cagta tii ku taalla ayaa ka horraysay, tanina waa tii labaad. Labada kalena usbuucan iminka soo socda ilaa Sabtida waa bilaabaynaa. Waxaannu si dadweynaha reer Burco u sheegaynaa, waxa walba haddaan la isku kaaya garab taagin, waxa weeye dayac bay noqonayaan.
Waxqabadka runtii dee qiimaynta leh ee ay muujiyeen, maxay tahay imika waxaan sidii hore loo sheegay masaajidka Ina Qulumbe iyo masaajidka Xaaji Cali Shire wadadan waa runtii waxaan xildhibaanka u furaya inay masaajidna ka bilaabantay, masaajidna ku laakiin taasoo qura masaajidada ma ahe, mid badan bay qabteen.
Gobolka, xildhibaanada, shacabka Togdheer, halkan waxaan maanta taagannahay waddadii u dhexaysay Ina Qulumbe iyo halka waddada Ina Soofe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahay golaha deegaanka iyo dowladda dhexeba.
Waa tii aynu ku ballansanayn haddaad reer Burcad tihiin, markii xaafadihii waddooyinkii gelayay aannu soo dhammaynay ee xaafad walba wadda 3 mitira dhex marinay, waynagii ku ballansanayn ganacsiga suuqa dhexdiisa laamiyadaha loo beddelo. Saaka waddadiisa labaad baannu ka dhisaynaa magaalada dhexdeeda ama townka magaalada dhexdeeda, waana dhammaystiraynaa sekad kasta iyo suuq kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo.
Toddobaad 2018-ka Ilaahay idankiisa waxaa dhammaaday waddadii labaad. Reer Burco waxaan u ballan qaadnay afar waddo oo sanka isku haya. Waddadii koowaad waxay ahayd tii Alamsey Stadiumkay ahayd, way soo dhammaatay, waddo aad u qiimo badan weeye. Waddadanna waa tii labaad, Ina Qulumbe ilaa Afgooye, Xaaji Cali Shire, labadaa masaajid way u dhexaysaa. Waa meel iyaduna aad iyo aad ugu baahnayd oo xagga bilicda iyo caafimaadkaba, waa dhulkii ay biyuhu fadhiisan jireen. Ayaduna maanta waa taa xadhigga laga jaray. Waxaa ku xigaysa iyagana aan wiiggan dambe ku bilaabi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo saldhigga dhexe, muxuu ahaayey, iyo xanaanada taa hormarta ee halkaa Afgooye kaga soo xidhanta, taasaan ku xigsiinayna. Siciid Dalmash baa ugu dambaynaysa. Afartaa waddo sanka isku haya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa uga soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladiisi satan.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno Waddo cusub oo ka mida waddooyinka loo sameeyey magaalada Burco ee halbowlaha ah. Runtii waddadaas oo ku soo kordhin doonta magaalada bilic iyo qurux iyo hawlyaraan. Laamigu waxyaabo badan buu maaragtay ka caawiyaa dadka, transportka iyo isu socodka wuu fududeeyaa. Wuxuu kale oo fududeeyaa dadka laftoodu inay kaba maarmaan gaadiidka oo ay iska socon karaan oo lugta aanay ka wahsanin. Wuxuu kale oo ka qayb qaadanayaa bilicda maaragtay halka uu ku yaallo. Sidaa daraaddeed wax badan ayuu faa'iido u leeyahay laamigu. Waxaanaynu jecel lahay inay magaaladeennu noqoto magaalo ka horumarsan dhinaca waddooyinka laamiga ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo maaragtay waxqabadkaa iyo dadaalka ay ka wadaan ee ku saabsan dhinaca waddooyinka.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.